Kulanti wanaagsan daawadayaal, xaaladii mucaaradka iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay gaartay meel halisa. In lees aflagaadeeyo oo sharafka qofka lagu gefo ayay gaartay. Dowladdiina waxay soo abaabulaysaa shirqoollo iyo sidoo kale aflagaado ka dhan ah siyaasiyiinta mucaaradka, halka mucaaradkuna ay abaabulayaan qorshayaal waaweyn oo ay ku doonayaan inay bannaanka ku keenaan ceeb kasta oo ay leedahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Bal marka hore muuqaalkan ila daawo.
Waxaad arkaysaa gabar ama odageedii uu dhalada ka fiirsanayo, nin raba inuu waddankaani uu maaragtay madaxweyne ka noqdo, xagga diintana aan leeyahay waa u dhow yahay inuu xabadkiisa ku hurdisiinayo.
Waxaa si toosa dowladdii Soomaaliya markan ay lacag ugu bixinaysaa in la aflagaadeeyo, sidoo kalena la caayo siyaasiyiinta mucaaradka. Waa xeerkan horay ugama jirin siyaasadda Soomaaliya in qofka sharafkiisa loo gefo ama wax laga sheego, laakiin hadda waxay iska noqoto wax iska caadiya. Dowladdiina waxay ku bixinaysaa xilal iyo xoolo intaba. Hooyadan Soomaaliyeed waxay leedahay si toosana ugu gafaysaa sharafka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hooyo ama qof aan u bannaanayn ayuu hab siiyey ayay si toosa u leedahay. Adiga aragtidaada muuqaalka Sheekh Shariif waa kana, sidee u aragtaa aragtiyaantaada? Ninkani ma yahay nin hab siinaya oo ujeed kale ka leh maamadan in uu xabadkiisa ku jiifiyo ama ay kusoo kor dhacday intaba? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Dowladdii ma la dhihi karaa waxay u soo hartay ama ay lacag ku bixinaysaa aflagaadada siyaasiyiinta mucaaradka markii u adkeysa weysay dhaliilaha iyo sidoo kale fadeexadaha ay mucaaradku bannaanka keenayaan? Mucaaradka laftirkoodu ma dhib yaro, fuustooyin waaweyn ayay riixayaan. Waxay keeneen oday dhahaya cagaf cagaf ayaa laygu qaaday oo halis ayaan galo, lamayeerigii aniga ayaa cagaf cagafna lagu qaaday. Waxay keeneen maamo kaloo dhahaysay iina ilkihii cagaf cagaf ayaa iga jebisay. Laakiin dowladdii waxay bilowday lacagna ku bixinaysaa inay aflagaadeyso hooyooyinkii Soomaaliyeed ee sheegay in ilkaha cagaf cagaf ka jebisay. Dabcan markaan leeyahay ilkaha cagaf cagaf ka jebisay, waxaad u qaadanaysaa in cagaftu ay ilkaha ka jebisa, laakiin cagaftii markay timid iyadoo cagaftii ka cararaysa, sida ay sheegeen, ay afgembi u dhacday, kadibna ilkihii ayaa ka jabay. Laakiin waxaa loo bedelay in cagaftii ay laftirkeeda ilkaha ka jebisay. Taasina waa wax marin habaabina. Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Waxaan eegaynaa xaaladda guud, sida mucaaradka iyo muxaafadku ay isu hayaan, dowladdii oo adkaysta dhaliilaha iyo sidoo kale mucaaradkii oo laftirkooda fuustooyin ay soo riixeen iyaga ay dib ugu qarxeen. Aragtidaada ila wadaag, muuqaalka sii sheergaray, aragtidaadana ka dhiibo. Waxan aan ku bilownaa daawadayaal, 24kii saac ee lasoo dhaafay mucaaradka iyo dowladdu aad ayay isu hayeen, inkastoo ay isu soo dhowaadeen oo banaanbixi maanta la joojiyey, xaaladana xoogaa yar la demiyey. Haddana wixii ka horreeyey shalay xaaladdu waxay maraysay meel cakiran. Mucaaradkii waxayba soo istaajiyeenba odaygan waa goor sii horreysay oo dhahaya waxaa laygu qaaday cagaf, Ilaaha iga soo badbaadiyey oo halisaan galay. Si lamida maamadan ayay keeneen oo waxay leeyihiin ilkihii ayaa cagaf iga jebisay leeda. Waa arrin dad badan ay ka yaabeen oo si kale loo fasiray, laakiin dabcan sida baaritaan dheer aan ku ogaanay, maamadu ulama jeedin ilkaha cagaf cagaf ayaa iga jebisay oo si toosa automatic cagafta ilkaheeda ayaa ilkaha iga jebiya ugama jeedin. Dadka ku maadeysanaya waxay leeyihiin ama ku diganaya maamadan, sideed adigoo jirkaaga kale aysan cagaftu wax gaarsiin, sidee ilkaha bis ay kaaga jebisay? Laakiin baaritaan aan sameynay waxaan ku ogaanay, maamaduna ay sheegtay in ilkaha ay ka jebisay cagaftan ka gadaal markii guriga ay gees ka soo gashay cagaftu iyadoo maamadu ku jirto, kadibna ay isdhahday ka carar meesha, cararkii ay cararaysana ay kuftay maadaama ay qof waayeel ahayd, ka gadaalna ay ilkihii sidaa ku weysay. Waa hadal maangal ah, waa wax sax noqon kara. Anagu dabcan goobjoog ma ahayn, laakiin waa wax maangal ah waxaasi haddii dhankaa loo fasiro. Laakiin dhanka kale haddii loo fasiro, la yidhahdo cagafta laftirkeeda ilkaha iga jebisay, been bay noqonaysaayo korkaaga kale inay wax gaarsiiso mooyaane cagaf ilkaha kaliya kuguma samayso inay kaa jebiso. Haddaba sidaasi markay halkaa taagan tahay, mucaaradkii waxay sidoo kale keeneen maamadan oo guriga Sheekh Shariif ama xisbiga Himilo Qaran uu ku wareejiyey lacag $2,000 ah iyo 150 bil kasta ah oo lagu bixinayo kirada Waa kirada guriga ay degan tahay, maadaama ay sheegtay in gurigii laga barakiciyey. Gabadhan markii lasoo bixiyey waxay sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud ay habaryartiis tahay, oo maadaama beesha Xawaadle ee Xasan Sheekh uu ka dhashay, gabadhan waxay sheegtay ama maamadan in Xasan Sheekh uu adeerkeed yahay, waa maya, waa habaryartiis ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa iyo gobolka Banaadir waxay soo abaabuleen maamooyin kaloo tirabeela, lacag ayay ku bixiyeen kumanaan dollar ah in maamada loo gefo oo la yidhaahdo annagaa Xasan Sheekh habaryartiisa, laakiinna waa ma oyno mana cayno. Sababtaad u caayi weyse waxay tahay guri lagaama dumin, sababtaad u ooyi weyse waxay tahay guri lagaama dumin. Sida saxda marka laga hadlo, mucaaradkii marka waxay gaareen heer ay iyaguna fuusta raadiyaan, iyagana fuusta loo raadiyo. Dowladdii marka maamadan ayay keeneen iyaguna oo dhehaysa sidee Sheekh Shariif maamada madaxa ugu salaaxay, lacagna u siiyey. Waa aflagaado toosa oo loo geystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif laftirkiisu. Ma dhib yaroo fuustadan aadka u weyn asigaa soo riixay. Habeenkii ka horreysayna odayga cagafta lagu qaaday asigaa keenay, habeenkana middan ama maamadan ayuu keenay, laakiin waa la isaga daba tegey. Fuustadii uu soo riixay mid ka daran ayaa lagu qarxiyey. Xaaladdu ay ku xumaatay. Odaygii ayaan keenaynaa la leeyahay, odaygii iyada qabay ayaan keenaynaa, adigoo xabadka gelinaya waa lagugu qabanaya camal. Xaaladdu waa isbedeshay, mucaaradkii iyo dowladdii meel xun ayay isla gaareen sida muuqata. Aragtidaada ka dhiibo, maxay kula tahay fuustadan mucaaradku ay soo dhinaca kale fuusta halisay mucaaradka soo riixeen, laakiin iyagii ku qarxday? Maxay ahayd? Waa inay yidhaahdeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku koobtay qabiilkiisi keliya ayuu ku koobay dowladnimadii, waa beesha Wacaysle ayuu ku koobay dowladnimadii. Muddo marka la joogo madaxweynihii waa mucaaradkii laga rumaystay, madaxweynihii uu yaaban yahay, iyagaa isla iyagii ayaa ka damiyeyo. Waxay yidhaahdeen tan waa habaryartiis, waxba uma qabanaya Xasan Sheekh. Shalayna waxay lahayn mucaaradku madaxweyne Xasan Sheekh beeshiisa ayuu ku koobay dowladdii. Dadkii marka waxay leeyihiin gar iyo gardarro Xasan Sheekh dadka Soomaaliyeed maadaama uu beeshiisana sidaa yeelayo, beelihii kale siduu yeelayo waa u qabnaa camal. Beelihii kale ayaa sidaa dhahayo, haddiiba beeshiisa iyo habaryartiisa uu sidaa u geliyey, annaga wuxuu noo geystay waxbana lama, waa iska caadi ayay leeyihiin. Aragtidaada waa inoo muhiim qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkan sii share garay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Markana waxaad ila daawataa maamadan oo si toosa u sheegaysa in la keenayo gabadhan ama maamada qofkii qabay si Sheekh Shariif loola xisaabtamo. Aragtidaada ka dhiibo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa oo maanta halkaa nagu kulansiiyey dhammaan gabdhaha xildhibaanada ah, gabdhaha civil society-ga ay ugu horeyso Maamo Maryan, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwe Jawaahir, xildhibaanad hore, halyaayad hore, guddoomiyihii ururka haweenka ee hore Canab Xasan Cilmi, ururada kala duwan ee maanta halkan jooga, gabdhaha ururada bulshada, guddoomiye ku-xigeenka gabdhaha gobolka Hiiraan, gabdhaha reer Hiiraan ee meeshaan joogo, dhammaantiin waxaan xildhibaanadii aan runtii aniga saaxiibaday Caasho oo maanta nala joogto, xildhibaanadii hore ee Galmudug, dhammaantiin waxaa idinku salaamay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkaan aada nagu casuunteen haddaan nahay gabdhihii gobolka Banaadir ee caasimadda, runtii waa munaasibad qurux badan waaye. Waxaa maanta ii muuqda haween halyaaye hore ah oo waddankan u soo dhimriyey, oo muddo badan waddankan wax badan ka soo maray, oo dadkii ahaa qadka cagaaran markay Soomaaliya ama Muqdisho ay taalay gabdhihii ka qaaday.
Ayaa maanta halkan ku dhan. Waxaan u jeedaa maanta inay dhaxalkii haweenka ama labeentii haweenka ama dadkii waddanka, muwaadiniintii haweenka inay meeshan joogaan. Waxaan leeyahay dhammaantiinba aad iyo aadaan maaragtay idinkaga mahad celinayaa sida aad qiiradiinna iyo nabadda aada uga u soo bandhigteen. Intaa kadib waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado. Waxaan arkaynaa gabdho Soomaaliyeed oo dagaal hurinaya, gabdho Soomaaliyeed oo la leeyahay lacag loo qaybinayo, gabdho Soomaaliyeed oo dalka inay dumiyaan looga faa'iidaysanayo. Waxaan leenahay gabdhahaas, haddaan nahay haweenkii Soomaaliyeed ee maanta 500 oo haweena ee meeshaan fadhida, waxay ka dhiidhinayaan waxa baryahan dambe la sameynayo oo runtii looga fogaanayo alla cabsiga. Waxaad arkaysaa gabar ama odageedii uu dhalada ka fiirsanayo, nin raba inuu waddankaani uu maaragtay madaxweyne ka noqdo. Xagga diintana aan leeyahay waa u dhow yahay inuu xabadkiisa ku hurdisiinayo. Diinta Islaamka waxay ka qabta waa garanaysaa in gabar ajnabi ka ah inaad xabadkaada ku hurdisiiso. Diintu Islaamka waxay ka qabtaa aad iyo aad u xun. Oo maanta ma aha dadka maanta xabadka gabdhaha raggoodii inta ka soo kaxaystay, ayagoo raba inay dowladnimo ku gaaraan, xabadkooda ku hurdisiinaya, kuwana ay ilinta ka tiraayaan oo waddankani waad garanaysaa. Oo maanta jaahilnimo kuuma aysan geynin, waxaa kuu geysay walle siyaasaddu dadku way dardartaa, aqoonta iyo cilmigana way dhaafsiisaa. Because markaan arkay laba qofood oo ajnabi kale ah ee xabadka isku hurdisiinaya, waa wax aada looga xumaado. Gabdhaha sharafta leh oo meeshaan hoolkan joogo waa gabdhihii waddankaani dhaxalgalka u ahaa. Waddankaani waa lagu soo duulay. Mar haddii haweenkii laga dhex kalluumaysanaya, haddii mar la rabo in haweenkii siyaasad lagu gaaro, waddankaani waa lagu soo duulay. Waddankaani annagaa degan, local baan nahay, baasaboor ma lihin. Ma baasabooraa leedihiin?